يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين. اللهم اجبر كسر قلوبنا، ويسر لنا أمورنا، وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga meel kastoo joogta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, inaa umuurihiina idiin saqiran yahay, wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aa ka rabtaana Ilaah idiin soo dhaweeyo. Aan ku sallina xabiib almustafa sala allahu calayhi wasalam oo qisooyinkana quruxda badnaa aa janalka uga barateen. Ma jiro qof dikrigan ku celceliyey wa ilaa Rabbi uu albaabadii u furay. Ma jiro qof dikrigan ku celceliyey wa ilaa Rabbi wuxuu ka tamaneynayay wax ka weyn uu ka helay. Wakhtigii doontaha kuu qaadato, sanadaha kasoo wareegaan, bilaha kasoo wareegaan, maalmaha kugu qaadato, laakiin maalinta aad heshidba Ilaahay subxaana watacaala farxadaadii ayuu laba ka dhigayaa. Maanta waxaan idiin wadaa dikrigan cajiibka ah ee qisada ila bilowda. Waxay tiri gabadhan, anuu nolol waan ka quustay. Sababta aan uga quustayna waxay ahayd bitar ya'si badan, hami badan, qami badan ayaa noloshada in badan ku jiray. Waxaan ahaa anugu gabar reerkeena u weyn oo curad u ah. Alxamdulilah, gabar waxbaratay oo qurux badan oo Ilaahi subxaana watacaala sharaf oo dhan uu dhammaystiray. Kuwa iga yaryaraayo dhan way wada guursadeen, awlaad bay wada haystaan. Ejkayga waxaan gaaray 39 sano. Ma jiro qof weli isoo doonay sida gabdhaha dariska, aqaaribta, ehelka loogu imaanayo. Waxaaba la bilaabay aniga asxaabtayda iigu dhoweyd iyo dadkii iigu dhowaa, ilma adeeraday, ilma abtiyaday, in aan anigii gadaashaydii laga xanto, in hadallo xun oo qalbada dhaawacaya la iigu yaraahdo. Markasta waa la ii keenaa, laakiin haddana sa ay tahay waan iska dhagooliyaa. Markii hore waan qaadan jiray oo yacni waxbaba kama soo qaadi jirin, laakiin qofku markuu kuleylku ka bato wuu karaa. Hadalladii aad ayaa u dhibsaday. Ilaahay subxaana watacaala unba dhihi jira mar unbuu Ilaahay iga saarayaa. Waxaa dhacday bitar xilligaasi waxay ahayd xilli aan Ramadaan ka baxnay. Waxay ahayd ciiddii oo fidriga ahayd. Reerkiina waxay lahaayeen xilligaas xaflad yar oo guriga dhexdiisa ah. Waxaa jirtay gabar annaga ilmo adeer aan nahay oo isku age aan nahay oo reer lahayd oo haddana dadka isku close friendigaasi ahayn. Gabadhii ayaa noo timaaday. Gabadhaas waxay tiraada aad ayay igu dhowdahay. Waxaan arkay oo aan aqristay bitar gabadhii oo isbedeshay, qaabkii u hadlayso, qaabkii u fadhido, tasarufaadkeeda, dhaqankeeda, yacni behaviordeeda, every side yacni different ay ka tahay. Markaasaan u tagay oo kama aamusina, maadaama ay saaxiibteena tahay, walaashayna ay tahay, baan ku iri, heblaayoy, maxaa sidan kuu bedelay? Waxay tiri, qisadayda ayaan kaaga sheekeynayaa. Gabadhaa waxay tiri waxaa qabay wiil. Wiilkaasi ma la dhihi karo tiri wiil zawj ku bannaan, yacni markasta wuxuu u socdaa meel uu Ilaahay u raali ka ahayn. Dadkoo dhan wuxuu dhahaan lagama yaaba ninkan dabeecadiisa Ilaahay inuu bedelo, sida ayuu ku weynaanayaa, sida ayuu ahaanayaa. Ee waxaa ka baqaynaa gabadhan miskiinta ah in ay meesha ku dulmanaato ayaa lagu dhihi jira wiilka. Waxay tiri waxaan maqlay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo barakadiisa. Waxaan maqlay bitir qisas badan oo fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay kurbada kaaga qaadiyo, hamiga kaaga zuulinayo, kuugu dambi dhaafayo, waxa rabtid weliba si saqiran aa ku helaysid. Markaasaan iri, oo zawjkaygan dadkoo dhan ay ku sheekaysanayaan adigana marna kama tegaysidee, ma salliga nabiga u akhridid? Waxaan bilaabay bay tiraada inaan wiilkii aan salliga u aqriyo. Waxay tiri waqti dheer ani ayay igu qaadatay, 6 bilood ayaan arrintaa waday. Alxamdulilah, waxaan arkay bay tiri bilba bilba marka ka dambeysay wiilkii isbedelaya, akhlaaqdiisii, diintiisii, dabeecadiisii, yacni wuxuu noqday yacni qof in hadda la abuuray oo kale. Markaasi dadkii cayn jiray oo dhan waxay dhaheen, siduu ninkan isku bedelay, maxaa la sameeyey? Waa dareemaysaa bini aadan markuu qofku wanaagsanaadana afka lagama dhigayo, markuu xun yahayna waa lagu caayiyaa. Markaasa alxamdulilah Ilaahay ayaan u mahad celin jiray bay tiri inuu ducadeediina iga aqbalo. Aan u ducayn jiray markaan salliga aqriyaba, Ilaahu rabbiyo hadee ayaan dhihi jiray. Waxay tiri waxaan aqrin jiray anigu siiqada way badan tahay, laakiin siiqa caadiya ayaan u aqrin jiray bay gabadhaasi tiri.
Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Nebiga asxaabtiisa dhan in la salaamo aad ayay u fiican tahay. Marka salli wasallim iyo asxaabtiisii maadaama ay salligaa ku jirto wuu dhammaystiran yahay, inkastoo siiqa ibraahimiya iyo aqwaa siiqa ay tahay. Kadib waxay tiraa, walaashaye, waxaan kuula talinayaa inaa adiguna biidni illaah biniyati zawaaj inaa u niyeysatid. Ilaahay subxaana watacaala wuuna kaa farxinayaa, cajaa'ib iyo mucjisaad baa ka arkaysa aa la yaabtide bilow. Waxay tiri gabadhan qisada iska leh, anigu ma ahayn bitira mid ku sallida, yacni markaa maqla jimcooyinka sala allahu calayhi wasalam baa dhihi jiray. Waan ogaa inuu fadli badan yahay, laakiin weligeyna umaanan fariisan. Walaashay mowqifkeedii ayaa waxay tiri dhiirogeliyey. Waan bilaabay bay tiri, wallaahi been ma sheegaye, xilli aan salaad cisho aan ka baxay ayaan u fariistay bay tiri, maadaama naseexadeedii ama dhiirigelinteeda weli ay igu sii qoyan tahay qalbadaydii iyo hadalkii ii sheegtay ayaan taxamusay. Waan u fariistay, habeenkii oo dhan ayaan aqrinayay bay tiri. Waxaan u aqrinay sida walaashay u aqrinaysay, allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. 3000 ayaan habeenkan gaarsiiyey, waan garanayaa. Maalmihii kale waxaan bilaabay bay tirada inaanan habeen soo jeedin, laakiin 3000 aan aqriyo. Waxaan sababtan u sameynaya habeenkan u soo jeedayna waxay ahayd in aan la qabsado. 10 cisho ayaa kasoo wareegtay bay tiri, beenna kuma darayo, salliga nebigana been lagama sheego. Wa ilaa habeenkii 10aad hooyaday dad ay asxaab yihiin iyo faamilkayga ayaba isoo dooneen, maadaama ay ogaayeen inaanu guriga joogo. Wiil ayaaba isoo doonay. Wiilkaas waxay tiri ejkiisa in yar ayuu iga weyn yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu dhammaystira, dhan kastaba ha ahaato, shaqo ha ahaato, qurux ha ahaato, sifooyinkii gabar ee rabtoo dhan wuu ka dhammaystiran yahay. Waxaan idinka ilaaway walaashay waxay i dhahday, waxaan Rabbi kaaga baryayaa ciidan aan fitriga aan ku jirno odxiyada inaa adu guri lahaatid, saasay igu tiri. Anigana markaan salliga aqriyaba oo 3000 aan dhameeyaba waxaan dhihi jiray, yaa Rabbi, wax kasta adaa kun fayakuun ka dhiga, innaka calaa kulli shayin qadiir ayaa dhihi jiray. Ee Rabbiyo kun fayakuun iga dhig, ciidan soo soco oo odxiyada ahna ilaahu Rabbiyo gurigeyga aan ka dhex ciido. Wallaahi sidii bay noqotay, alxamdulilaah. Waxaan ku farxay bay tiri inaan guursado kuma farxin, laakiin waxaan ku farxay Ilaahaysuu iiga aqbalay 10-ka cisho gudahood. Walaashay 6 bilood ha ku qaadato, anigana 10 maalmood. Soo different waayo. Qof kasta ducada Ilaahay subxaana watacaala marun buu ka aqbalaa, laakiin haddaa salliga nebiga u fariisatid biniya waxaa rabtid, laa shak wallaahi inaa helaysid. Ha quusan, ha murugoon, ha warwarin, adigoo salliguunu fariiso. Waxaan leeyahay tiri qiso yar oo kale oo aniga weligii i haysatay, yacnii xilliga aan guriga hooyaday joogo ilaa gurigay zawjkayga. Waxaan ahaa bitira dadka markayna tukanaynin aadku ugu xanuusta, waa dareemi kartaan. Kadib waxay tiri dhakhtar kasta waa lii geyn jiray, irbadaa qaadan jiray, kaniino, wax ay iga tarayaan ma jiraan. Wa ilaa gurigayga aadina aan sidii uun ahaa. Waxaan xasuustay bay tiri salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilaahay uu kugu saqiray aad u aqrisatid. Waxaan waday 2 bilood, xanuunkiina dib iguma soo noqon bay tiri. Ilaah ayaa u mahad celinaya bay tiri, alxamdulilah. Qisadaydiina waa taa. Qisada labaad aan idinka sheekanayna hooyo ayaa iska leh. Waxay tiri waxaan dhalay awlaad badan. Wiilka igu weyn wuxuu jiraa 19, laakiin waa kan ugu dhib badan reerka. Dhibtiisii ayaa waxay noqotay yacni wax aan maskax bini'aadan aan gelayn. Wallah hooyo inta wiilkeeda niyad ka habaarta aad ayay u daran tahay, laakiin waxaan iraahday Ilaahu Rabbi ibtilaa tus, wax uu ka soo waaqsan waayo wiilka, Ilaahu Rabbi indhihiisii gacmihiisaba tusi. Waxaan habaaray bay tiri xilligaas maalin Isniin ayay ahayd oo subxi ah, ilaa maqribadii wiil saaxiibkiisa uu dilay, dhirbaaxo intuu ku dhuftay, Ilaah subxaana watacaala sababna uga dhigay. Wiilka xilliga kooma ayuu galay, hosbitaalka ayaaba la geeyey. 20 maalmood markuu ku jiray wiilka Ilaahi subxaana watacaala wuu oofiyey, wuu dhintay. Ehelkii yaa naga celinaya. Wuxuu ahaa wiil maasha Allah reeraha taajiriinta kasoo jeeda, hooyo iyo aabbo keligood ayaa dhalay.
Dhinac kasta xaaladii waa laga maray. Waxaa la yiraahday sidan kasmay ahayn, way wada ciyaarayeen, yacni si kasta waa lagu qanciyey, maybina anagu qisaas ayaa u taagannahay. Wiilkii markiiba waa la qaaday aan dhalay, waxaa la geeyey sijniga. Waa nin weyn xilligaas, xukunku wuu qabanayaa, 19 ayuu jiraa, caqli iyo wax kastana wuu leeyahay. Reerkii waxay ballan ku qaadeen inayna cafinaynin. Annagii aad ayaa u tabacnay, yacni waa daalnay, waa dhibaatoonay. Kadib wiilkii muddadiisii markii socotay oo xukunkiina weli la isku haysto laakiin uu xiran yahay, ayaan waxay tiraahday anigana daalay, aan ka shaleeyay bay tira inaan wiilkaygii intaan habaaray sabab aan u noqday, ayaan waxaan galay bay tiraahday YouTube-ka. Markaasaan waxaan ka raadiyey, yacni Ilaahay subxaana watacaala ducooyinka uu farajka iigu furay. Duca maba arkinay, qisadanaan arkay gabar qisadeeda soo daysay oo salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam oo isku mid aan nahay, oo reerkeedii intay wiil sidaasoo kale u direen xukunkii laga cafin waayey. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markay bilowday, reerka ay cafiyeen, ay diya ay qaateen. Markaasaan anigiina aan u fariistay bay tiri, alxamdulilah. Waxaan aqrinayay bay tiri habeenka oo dhan ayaan aqrinayay, yacni meelna uma kacaynin. Ilaahay subxaana watacaala inuu reerkaas uu albaabada unooga furo ay naga cafiyaan, because subxigaas bay tiri ballan ayaanu lahayn oo xukunka ayaa dhacayay in ayna cafiyaan iyo in ay wiilkan qisaastooda ayna kasoo noqonin. Kadib habeenkii oo dhan ayaan aqrinayay, lambarna uma aqrinaynin, siiqa caadiyeena u aqrinay, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kadib waxay tiri habeenkii markaan uu dhammaaday oo subxigii aan tukaday, ilaan qof daasho ayaan ahay, waan yar seexday. Waxaan seexday bay tiri, waan xasuustaa wax aan saacad dhammayn, nusna ka badan. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii yimaaday oo aad u faraxsan oo bishaarana ii wada bay tiri, bishaaro ayaan kuu wada ayuu yiri. Intaa markuu nebiga igu dhahay ayaan riyadii ka booday anoo faraxsan oon iraahday maasha Allah, nebiga hadduu markuu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam, wallahi faraj ayaa jira. Xilligii markii gaartay maxkamaddii ayaanu aadnay, xukunkii oo laga sugayay ayaga, yacni waxay ku adkaystaan reerkii waxayba hal xaraf ku dhaheen, annagu cafis baa naga tihiin, wax kasta oo annaga aan idii haysanay waan idinka cafinay, Ilaahay dartii baan idinka cafinay, laakiin wixii kaloo laisku leeyahay oo xukun ka hooseeya ama inaan qaadano lacag annaga ayaan ka sharaynay ay dhaheen. Kadib waxay reerkii markii na cafiyeen oo yacni laakiin odayaasha isku laabanayaan dib loo fariisanayo, waxay tiri naqas ayaa naga soo booday, lacago badan oo wiilku intuu ku jiray hosbitaalka waan bixinay. Alxamdulilah, wiilkina wixii annaga faamili ahaan ahaa oo yacni anagana laga rabayna gadaal ayaan u dhiganay, oo waan maadaama oy reerkiina cafiyeen annaguna waa inaan sharafno. Alxamdulilah, xukunkii sidii buu ku dhammaaday, wiilkii sidii ayuu kaga soo baxay xabsigii. Maalintii laga bilaabo waxay tiri wallaahi ilmo aan dhalay maanan habaarin, wa ilaa aan u duceeya maalin wax kasta hadduu sameynayo, because cashar ayaa laygu tusay. Ilaahayna wiilkiina wuu oofsaday, kanna adduunyadii baaqi ayuu ku yahay. Maalintii laga bilaabo waxay tiri aniga waxta xukunkiina laga cafiyey, laakiin haddana waxaaba moodaya reerka inay soo noqonayaan, salliga afka kamaba dhiga bay tiri, mar kasta waan akhriyaa. Asxaabteeda qaaliga ee qisadaasaan idila wadaagay. Ama mar kastoo idinku adag, haddii xitaa siiqa ibraahimiya kuu adag tahay, bisiiqa caadiya u aqriso. Intaa rabtidna waa ka gaarsiin kartaa, kumanaan waa aqrin kartaa, kun waa aqrin kartaa, laakiin wax kaliya waa maxay? Inaad niyad u aqrisatid. Ma aha tijaabo, hebel baa sidan yiri, hebel baa nambarka akhriya, ha u aqrisan. Adigoo xasuusanaya amarka aa rabtid, waxa maskaxdaada ka guuxaya, marka xooga aqrididba ducayso. Ilaahu rabbiyo innaka calaa kulli shayin qadiirna, ducada waa cajiib. Yaa rabbi anta man yaquul lahu kun fayakuun, wax kasta adaa ka dhigay, iloo amarkaya kun fayakuun iiga dhig. Insha Allah inta qisooyin kale isku soo noqonayna waxaa idin leeyahay fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Janalkan xaqiisa inoogu shub insha Allah.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.